Guntin iyo geed xambaa iyo gimaash loora galley iyo giraankii ma yimid inaan ku geeraaro gobaanimana aan loo halgamin sowgnimo maaha. Haddii aad garaad leedihiin oon wax garanayno, gargilgilan hadduu idinku jiro oo gunnimadiin, sidii buu gayigii aan lahayn gaalu maamulane, sidii buu gumaysuhu qalan gabannadeeniye, odayaal gabowuu sidii ugu garaacaye, sidii bay midkii geesiyaba ugu xidhaangeede, wiilkii gadoodaba sidiiba god loo dhigiye. War wiilkii gadood Itoobiya waxay ku dhaaratay waxgaradka iyo ninrageedka iyo aqoonyaanka iyo maalqabeenka Ogaadeenya inay gumaado sabab la-aan, inay kurka ka jartay iyo go'aansatay. Xaqiiqatan waa go'aan ay TPLF, jabhadda Tigreegu, ay gaar u qaadatay weeyaan. Wiilkii gadoodaba sidii baa god loo dhigiye, sidii baan gambooray kolay gaaru bixinayne, sidii baa garoob iyo hablaba lagu gadaafayne, sidii baa gashaantima uguba loo garcinayaye, sidii baa gashaantima uguba loo garcinayaye. Wargaaladu sidii bay u layn geesiyaal badan, gabood maydka yaaluu sidii tukuhu oogu gaylamiye, sidii baa gamboolay marwaa loo gablamiyaaye, sidii baa gamboolay marwaa loo gablamiyaaye, sidii bay biloomadii Tigree oogu gaarsiiye, gogoshii qallaafay sidii ugu gamaayaane, geedkii dhanaan bay sidii ugu gardaadaane, guryihii daraad bay sidii oogu geelqalane, godkii deexineed bay sidii uga hayaan gaale, gaaskiyo batroolkii sidii yow gorgoriyaane, galaadiyo Wardheer bay sidii uga godiye, galaadiyo Wardheer bay sidii uga godiye, gaashaamiyo Awaaray sidii uga galdaafayne, sidii bay u wada geerashaan galiishay gooshe, gari go-an sidii uu kufrigu goor walba u tegiye, sidii bay garooshiidu dhigan gooshi Dhagax Buure, sidii bay garoonshiid u dhigan gooshi Dhagax Buure, Qabri Bayax sidii bay u guban guyiyo jiilaane, sidii bay galaalkii Jigjiga ugu garaabayne, sidii bay dadkii ugu gubaan gudihii fiiqeede, sidii bay gabaad uga dhigtaan goobkii xamalaade, sidii bay godoon weli u tahay geed isagageede, sidii baan godkii Dhagax Madow gaarin u tegine, sidii baan godkii Dhagax Madow gaarin u tegine, garba beesha taal bay sidii gibil u weydiine, hadba kii garaadlana sidii uga gowriciye, hadba kii garaadlana sidii uga gowriciye, Garabley sidii bay shacbigii ugu gureeyaane, guradii barmiil bay sidii ugu golyayaane, qurisiyo sidii baa banyare gaaja loo dhimane, sidii bay u gaadgaadiyaan galowgii imay, sidii bay u gaadgaadiyaan galowgii imayne, sidii baa dadweynihii goday loogu gaagtiriye, gabagabo sidii bay shacbigii oogu geliyaane, galaalshiyo Afdheer baa sidii loogu go'ayaye, sidii baa galshada dhiigu quban gari u daaqaye, sidii baa galshada dhiig u quban galihii baaraye, ayadoo gadaasaan haddana garab ordaynaye, sidii aan u soo guuray baan gaadigii nahaye, guradu sidii u jitaa awrku gibilkiye, gargaarkiina waa u baahaniyo garab istaagiine, goor walbaan tabaynaa inaad gacanna siisaane, gacanlooyinuu kaca waktigu waa gabaabsiyaye, gurmaday dad guulaga sitaa geed ma jiifsadaa. Waayahay, wadankii Ogaadeen ee aan ku dhashay waxaan gabaygan ku sheegay ceel, tuulo, gobol, degmo dhammaantiin ay Axmaara wada joogto. Bal annagoo dadkii u dhashay aan tilmaam baan ka bixinayaa waxa aan kaga noolnahay geedka Soomaaliga waddanka iyo Axmaarka guushu taalla.
Gogoshaan lahaayoo kufriga goob walba u talla, aniguna sidii baan gabriyo geelu hoos geliye, sidii baan u gurgurayaa guriyo jiilale, sidii baan u gurayn hayaa goor iyo hayaane, garab rarato sidii baanu ahay kiirka dhaawacan. Yacni tunkayga ayaan ku qaataa sahayda iyo biyaha iyo raashinka iyo qoriga iyo hubka. Marka axmaarka ila dagaalayaay uu dabaabaad isagu soo adeegsada weeyaan. Garab rarato sidii baanu ahay jiirka dhaawacan, goodirkiyo ugadhan sidii gor ula seexdaye, garanuug sidii baan bannaan ula golyayaye, sidii baan gunniisdaran wahay oon kabanayaaye, sidii baan gurmiis daran wahay oon gabbanayaye, sidii baa gankay raganaxaynigu garaacaane, gayigii dhacnabaan sidii gaaru leeyahaye, sidii baan anoon gacan lahayn gaal la diriraye, sidii baan gambada dhiigga badan ugu garahay, sidii baan gambada dhiigga badan ugu garahaye, sidii baa guhaadoy ilmadu iiga gobolayne, sidii baa geliyada qalbigu ila gariiraye, sidii bay niyadu ii gilgilan iina gubataye, sidii bay gantaalaha kufrigu igu go'ayaan, sidii bay gantaalaha kufrigu igu go'ayaan, iyadoo gadaasaan haddana garab ordaynaye, sidii aan u soo guuray baan geedigii nahaye, buradu sidii ugu sitaa awrku gibilkiye, idinkiina waad gamasantiin gebi ahaantiine, gayi xoraa dad joogana sidii waad u gogoshaane, gobannimo si loo helo marnaba loo guntayn waaye, allaylehee sidaan goortan nahay gobi ma yeesheen. Gayi kale midkii aaday iyo gudaha kii jooga, gargaarkiina u baahan iyo garab istaagiine, goor walbaan tabaynaa inaad gacanna siisaane, gacalooyinow kaca waqtigu waa gabaabsiyaye, guulaystayaalow halgama aan gaadhna libintiye, gurmadaay dadguulaga sitaa geed ma jirsada ee gurmada dadguulaga sitaa geed ma jirsade. Walaalayaal, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Weliyaa weliyaa Ilaahu ha dhaco, Ilaahu ha dhaco.
Ha xorowdo, ha dhaco, ha dhaco, billahi tawfiiq. Waxaan ka codsanaynaa bulsho weynta Ogaadeenya meel kastoo ay joogaanba, walaalahood oo halgan ku jira oo inay waddankooda xoreeyaan doonaya ayaanu nahay. Waxa aan xoog iyo xoolo iyo ciidan iyo hiil ka doonaynaana ayaga weeyaan. Cadowgan oo shacabka Ogaadeynaya aan ka tabarroonayn, kana taaqoonayn, kana dadbadnayn, in aynan nagu daawanin ee ay naf iyo maalba noogu soo hiiliyaan baan ka codsanaynaa. War walaalayaalow, inaad noo soo hiilisaan baan idinka codsanaynaa. Dhalashada iyo islaamnimada iyo dalkeenna iyo dadkeenna uu gumaysigu gumaysanayo dartii annaga hawshii isu dhignay oo xabadda isu.